Dadkan gobolka Banaadir ku nool waa in fursad la siiyaa, amnigooda ay cod iyo talo ku leeyihiin waa in la siiyaa. Sarkaal dowladda ay soo magacaawday bas kuma habboon, kuma filla.
Dadkan muwaadiniinta ah oon matalayno oo musiibadu meeshaas ku qabsatana mas'uuliyaddeeda cid qaadata in la helo.
Dagaalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu la gelayo Al-Shabaab islamarkii xafiiska Villa Soomaaliya mar kale loo doortay, waxaana Al-Shabaab looga xoreeyey magaalooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Dagaalada socda ay dadka deegaanku bilaabeen, dowladuna ku biirtay, waxaa lagu laayay tiro badan oo ka mid ah Al-Shabaab, waxaana markii ugu horeysay muuqatay in guul laga gaari karo urur ka mid ah Alqaacidada caalamiga ah ee ku qangaartay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Guushaasi weyn waxay ka dhimatay caasimadda Muqdisho oo noqotay magaalo dayacan amni ahaan, wax horumar ahna aan laga sameyn wixii ka dambeeyey May 2022, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay mar kale talada dalka qabteen. Muqdisho waxaa ka dhacay welina ka socda weeraro Al-Shabaab ay ku beegsatay goobo shacaba iyo xarumo dowladeed. Waxaa sii kordhay dilalka qorshaysan iyo qaraxyada miinooyinka, tiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu marayo deegaano caasimada ka baxsan 500 ilaa iyo 600 kilomitir. Weeraradaasi waaweyn ee Al-Shabaab caasimada ka fulisay muddoxileedka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way sii kordhayaan, waxaana ugu waaweynaa bishii Agoosto 2022 waxaa Al-Shabaab ay galeen Hotel Xayaat oo wakhtigii ugu dheeraa ay ku jireen, iyadoo dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen dad ku dhow 100. Bishii Oktoobar 2022 waxay Al-Shabaab laba qarax oo waaweyn ku weerareen xarunta wasaaradda waxbarashada iyo isgoyska Zobe, kaasi oo lagu xasuuqay dad ka badan 100 qof iyo dhaawaca boqolaal kale. Bishii Nofembar 2022 waxay Al-Shabaab weerar ku galeen hotelka Villa Rose oo ku dhegan madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu rasaasta ka socota ka maqlayay habeenkaasi qolkiisa. Sanadkan cusub bisha Janaayo 2023 waxay Al-Shabaab weerar ku galeen xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ah goob ka mid ah kuwa sida weyn loo ilaaliyo oo looga taliyo caasimadda. Bishan aan ku jirno Febraayo 2023 waxay Al-Shabaab weerar lama filaan ah ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis oo ahaa goob lagu daaweeyo xubnaha macawisleyda gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab la dagaalamaya. Waxaa intaasii dheer oo Muqdisho uga dhaca qaraxyo miino, dilal qorshaysan oo sii kordhay iyo amni xumo guud oo ay qeyb ay ka yihiin burcad, ciyaal weero iyo ciidamada dowladda oo sida bareerka ah u dila dadweynaha, siiba darawalada mootobajaajta. Amni xumada Muqdisho oo muddo dheer soo taagneed balse xilligan kasii dartay waxay hadda dadka ku nool gaarsiisay xaalad quus ah iyo shaki ah in aan waxba laga bedeli karin marka loo eego fashilka ay hay-adaha amniga oo ay ugu horeyso nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA. Hay-adda NISA oo hadda gacanta ku haysa amniga caasimadda, ciidamadeedana ku sugan yihiin inta badan koontaroolada wadooyinka caasimadda, waxay dadaal badan ku bixisay baraha bulshada lagu ammaano agaasimaheeda. Hay-addu waxay ka dhex muuqataa duqeyn kasta oo xubno Al-Shabaab lagu dilo gobolada dalka, iyadoo warbaahinta dowladdu si joogto ah hay-adda NISA uga dhigtay tan qorshaysa fulisa duqeynta lagu qaado Al-Shabaab. Laakiin dhinaca kale marna NISA lama soo hadal qaado marka ay weeraro argagixiso ka dhacaan Muqdisho oo kii ugu dambeeyey saacado ka hor ahaa. Ciidamada booliiska oo madaxweyne Xasan Sheekh ay 8 bilood ku qaadatay in uu isbeddel ku sameeyo hogaankiisa sare iyo taliskiisa Muqdisho uma muuqdaan in ay hanan karaan amniga Muqdisho oo muddo dheer jilicsanaa, gacmo badanna ay ku dhex jiraan. Ciidamada militariga oo qayb weyn ka ah shaqooyinka iyo amni darada ka dhaca caasimadda laguma guuleysan in ciidamada hubka wata ee militariga kala duwan laga xakameeyo, taasi oo keentay in la kala garan waayo ciidamada saxda ah mooryaanta iyo Al-Shabaabka xirta dareeska ciidamada ee fuliya weerarada. Ma jirto isla xisaabtan dadweynuhu arkaan qarax kasta iyo weerar kasta oo Al-Shabaab Muqdisho ka fuliso. Waxay dowladda iyo hay-adaheeda amniga hadda ka xishoodaan in ay ka hadlaan, iyagoo warka ugu horeeya ee soo saara saacado kadib iyo xiliyo u badan saq dhexe. Muqdisho waa magaalo u nugul, amnigeeduna ugu hooseeyo oo ay ku nafisaan Al-Shabaab marka ay culeys dareemaan ama guuldarro iyo jab ka soo gaaro dagaalada ka socda Galmudug iyo Hirshabelle, taasoo ay ugu wacan tahay in aysan jirin cid mas-uuliyadaasi lagula xisaabtamo.
Dowladdu dib u eegis ballaaran ha ku samayso Siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, wejigii maxaanku irahday ummadda iyo dowladnimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ah, dhaqaalihii isha ay dowladdu ku noosho dhaqaaluhu ka soo gala ah, muuqaalkii iyo wejigii dadka Soomaaliyeed ah, aragtida amniga ee dowladdu hays wax ka beddesho. Dad amniga mas'uul ka ah oo degaankan iyo dadkaana ay doorteen ay fursad ha bixiso dowladdu. Dadku dad mas'uulahay ayagu mas'uuliyadda saaraan ay eedaan ay ku yeeshaan dadkan, fursaddaas ha bixisaan leenaha dowladdu. In sida hadda uu ku socday istaraatiijiyada amniga lagu sugaayo, dowladda waa in ay wax ka beddeshaa. Dadkan gobolka Banaadir ku nool waa in fursad la siiyaa amnigooda ay cod iyo talo ku leeyihiin, waa in la siiyaa. Sarkaal dowladdu ay soo magacaawday bas kuma habboon, kuma filla.
Dadkan muwaadiniinta ah oon matalayno oo musiibadu meeshaas ku qabsatana mas'uuliyaddeeda cid qaadata in la helo. Hay'adihii fulinta iyo kuwii amniga ee mas'uuliyaddaas iska lahaa, mudana guddoomiye, waxaan codsanaynaa meeshaan inaan noogu yeer. Haddii aan la yeeli karin kitaabkii aan ku dhaaranana waxba kama jiraan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oon leenaha waa matelnaana ma matelnee, ummadda inaan u sheegnaa, mudana guddoomiye, aniga ila mooda.